Kulan wacan oo wanaagsan asxaabteena daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay ahaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaa kulan kula leh madaxda maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Kulankan ayaa labada dhinac waxay uga wada hadlayaan arrimo kala duwan, kuwa oo salka ku haya khilaafka ka dhex jira maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kulamada labada dhinac ay ajandayaasha looga hadlaya ay qaarkood isku fahmeen, halka kuwo kalena lagu ballansan yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan weli la kulmin wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in uu jiro qorshe la doonayo in la isugu soo hor fariisto labada dhinac ayna ka wada hadlaan xaaladda taagan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankooda Muqdisho ka furmay ayaa la filayaa in ay ka hadlaan hindise sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kaa oo in badan soo jiitamayay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan ku leh xaruntooda golaha shacabka. Ajandaha kulanka ayaana ah u codaynta hindise sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Kulamada xildhibaanada ayaa baaqanayay maalmihii u dambeeyey, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka uu ugu baaqay xildhibaanada in ay soo xaadiraan kulanka, islamarkaana ciddii maqnaato lala xisaabtami doono. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisowna waxa uu maanta soo xiray kulan ciyaareed u dhexeeyey waaxyaha kala duwan ee degmada Boondheere. Guddoomiye Yariisow oo kulanka xiritaankiisa ka qayb galay ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Gudoomiyaheenii hore Safiir Oliyo, dhammaan mas-uuliyiinta kale, guddoomiyaha guddiga wacyigelinta heer qaran, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimaha guud, dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo dhalinyarada iyo maamulka iyo degmada oo hogaaminayso guddoomiye Zaynab, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waad u jeedaan waxay ka shidan tahay degmada Boondheere, Boondheere oo libaax. Waa ujeedaan dhalinyaradii gobolka Banaadir inay u soo jeesteen horumarka, inay u soo jeesteen isdhexgalka bulshada, inay diyaar u yihiin caasimaddan inay la tartanto caasimadaha adduunka. Hababka ugu habboonna oo dhallinyaradana runtii waqtigooda muhiimsan waa isboortiga. Isboortigu waa caafimaad, wuxuu keenaa isdhexgal bulsho, wuxuu keenaa dhalinyaro badan oo is aqoon inay isbartaan, wuxuu keenaa inay si isxilqaannimo ah dalkooda kaalintooda uga qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo degmada Boondheere iyo maamulka oo runtii soo qaban qaabiyey tartankan muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo labada koox oo runtii soo bandhiga cayaar wanaag oo aan oran karo inay ahayd cayaarihii ugu wanaagsanaa ee aan muddadanba usoo daawasho tagaynay. Annaga maamulka gobolkana waxaa naga go-an waxay tahay si dhallinyaradaas loo dhiirigeliyo, loo dhex joogo, lagu dhex jiro, cayaarahoodana loo yimaado, inay muhiim noo tahay, ay tusayso sidaan u qiimeynayno, sidaan u aaminsannahay dhallinyaradeenna mustaqbal wanaagsan, mustaqbal ifaayan waxay ku heli karaan waxay tahay waa barnaamijyada noocan oo kale ah oo caalamka o dhan ay ka daawanayaan. Magaaladii Muqdisho oo horumartay, Muqdisho cageeda isku taagtay, Muqdisho oo runtii horumar u soo jeesatay. Waxaan leenahay tusaale ha u noqoto dadka diidan horumarka, tusaale ha u noqoto kooxaha argixisada ee raba maalin walba inay dib noo celiyaan, tusaale ha u noqoto qof walba oo qaswada ah oo diidan horumarka caasimadda. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa isaguna goobta ka hadlay, islamarkaana ku fogaaday ciyaaraha iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin.
Reer Boondheere waan idin hambalyaynahayaa cayaarta wanaagsan ee soo bandhigteen. Cayaar wanaagsan baad keenteen, bulshada isdhexgalkeeda sidaanay ku fiican tahay. Guddoomiyaha degmada aad baan ugu mahadcelinahayaa, guddoomiyaha gobolkana aad baan ugu mahadcelinahayaa xafladdan dhallinyarada ay uga qabanqaabiyeen. Waa maalin farxad leh. Waxaan.
Soo dhaweynaynaa kooxda ku guulaysatay Boondheere ya Boondheere Awlibaaxow, Boondheere Awlibaaxow. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliyana waxa ay la wareegeen deegaano hor leh oo ay horey ugu talin jireen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa saaka deegaano cusub la wareegay, islamarkaana kala wareegay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kadib markii ay weerar howlgallo ah ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in deegaanada ay qabsadeen Al-Shabaab ay horey uga talin jireen. Ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa saaka deegaano cusub kala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalla isdaba jooga waxa ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaa oo qaarkood ay ka taliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.